Dee golihii deegaanku Hargeysa waa lugeeyo, dee muddo weysayeeno, hadallo badanna waa ka soo baxeenoo ha iyo maya waa badnaydoo, dee haddana waa heshiiyeen baynu maqala.
Waaya.
Marka maxaa lagu heshiiyey?
Waa run, maanta golihii deegaanka intoodii badnaa ayaa meel isoo tubay oo waxay yidhaahdeen mooshinkii aanu wadnay iyo howlihii aanu ku jirnay waanu la noqonnay, waanu celinay, maayirkana waanu iska daynay. Horta meesha gurmud weyn baa ka dhacay calow. Ninkaa ina mooge dee isagaa kala turay dadkii Hargeysa ee wada watay, dabeetana muusano baa ka dhacay. Arrintu madaxweynahay gaadhay. Golihii deegaanka, salaadiin, cuqaal, wasiiro, ilaa madaxweynahay gaadhay.
Yaa u gurmaday dee, yaa gurmaday?
Si reer baa loogu gulmaday.
Yaa reerkuna?
Dee Garxajis ahaan.
Aye.
Waxaan ku yidhi muusanow madaxweynuhu gaadhay iyo golihii wasiirada. Waxaa la yidhi maayirka maanta dadka cadowga ha u jabinina, wakaa dad kalaa haysta, aynu maanta ka tiirino, golaha deegaanka ha laga busteeyo, arrintaa ha la dhammeeyo.
Marka go'aankii saasaa lagu gaadhay marka Marka maxaa soo kordhaya cusub?
Go'aankii saasaa lagu gaadhay.
Ila cidda wax doonaysana waa iyaga, cidda wax haysatayna waa iyaga, reerkaad sheegaysa dee weeye.
Dunida waxaa shaqeeya lacago iyo hantiyo iyo waxbaa shaqeeya calow. Qofka hadduu xil waayo lacag baa la siiyaa. Markaa waxaa lagu yidhi intii aad kambeyn ku jirtay maxaa kharasho idinka baxay, waxaa iyo waxaa waa laydin celinaya.
Yaa u celinaya?
Ama madaxtooyada ha ka timaada ama xukuumadda ha ku timaadee, reerka Garxajis baa dhexdiisa ugu celiyay lacagta.
Adigu wixii xukuumadda ku saabsan miyaad wada dhaliisha say u dhan yihiin?
Waayo xukuumadda maxaa dhex gelinaya golaha deegaanka? Dee golaha deegaanku waa gole la siman madaxweynaha oo si lamida loo doortay calow.
Adeer joog, sida dastuurka ka muuqata ama iminka uu systemku yahay xukuumadda cusub waxaa oggolaanaya ama diidaya wasiirka dowladaha hoose.
Waaya.
Xasan Macallin.
Waaya.
Sidoo kale wuxuu leeyahay wasiir ku-xigeen buu leeyahay.
Waaya.
Agaasimana waa leeyahay.
Waaya.
Waa wasaarad dhamaystiran, iyadoo miaanay shaqo kulahayn golaha furistiisa iyo xilistiisa.
Horta waad saxan tahaye, halkaa waxaa ka jira isdabamarin weyn baa ka jirta halkaa, isdabamarin weyn baa wax ka jira. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey laba wasaaradood, wasaaradda horta kala qaada, laba wasaaradood buu ka kala dhiga. Xasan Macallin waxa la siiyey, waxa la yidhi wasaaradda maamulka gobollada iyo dowladaha hoose. Shaqadiisa qura waxay ahayd kalfadhiyada inuu isagoo ogolaado. Haddana weli Cabdalla Sandheera ayaa ku maran.
Cabdisandheere iska dhaafo, waxba kuma maree.
Ismaan ugu marnay isagoo kan galiyu deegaanka leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ogolaanaya inuu kalfadhiga fadhiisto.
Wasiirka dowladaha hoose ku shaqale baan ku yidhi, mala waanad maqlaydini.
Waa kuu gartay. Haddana xukuumaddu waxaan ku idhi Cabdalla Sandheere alaankaa furuhu kula jira.
Xukuumadda Cabdalla Sandheereed u taqaanaa marka adigu?
Dee mee wasiirka arrimaha gudaha miyaan isagoo hayn?
Macnihi wasiirka arrimaha gudaha waa yahay, laakiin iminka wasiir madax bannaan baa loo magacaabay baan ku yidhi.
Waaya.
Marka adigu marna waxaad leedahay reer baa dhameeyey oo dee beel ahaan baa lagu dhameeyey.
Waaya.
Marna waxaad leedahay xukuumadda maxaa dhex gelinaya? Haddana waxaad leedahay wasiirka arrimaha gudaha ogolaanayo oo aan dastuuriyanba ku jirin hawsha.
Waaya.
Waayo waxaad ogeyd xogeyaashii dowladaha hoose dee waxaa bedelay ama magacaabay wasiirka dowladaha hoose Xasan Macallin baa magacaabay.
Waaya.
Sidoo kale kalfadhiyadu waxay ku xidhan yihiin isaga.
Waaya.
Runtii anigu ma maqal joogto wasaaradda isula tegey. Xagna dee waad ka yar, waa kaaga yar garaabayaa oo cidda ishaysatay ama ugu bawda dheereeda meesha isku haysay waxay ahaayeen xildhibaano isku reera, dadka wixiisa kale iska waxay ahaayeen shacab dee meesha jooga.
Waaya.
Iyagaa isku haystay meesha. Marka muuxadada reerkii baa dhameeyey mise wasiirka dowladaha hoose dhameeyey?
Dee wasiirka horta maba dhammayn kareenba, wasiirka codsi unbaa ku xidhnaaya, laakiin reerkaa dhameeyey. Arrintu madaxweynahay gaadhaan kuli calow muusanow bay tagta. Waxaa la marayaa maayirkii cadowga yaan loo jabinin iyo reer loo jabinin.
Cadowgaas waa kii?
Dee waxaa loo jeedaa reerka Sacad Muuse loo jeedaa.
Oo sabab macnihii?
Dee waxa weeye Sacad Muuse maayirka haystaye ha u raacinoo ha ugu darsaminaa loo jeedaa. Qaabkaasaa difaacay looga dhigayba maayirka, qaabkaasa difaac looga dhigayba.
Adigu maxaad ka ogaatay markaasoo aad ku heshay ila inay in reerkaa loola jeedo cadow iyo in iyaga isaga laga dhicinayo?
Maya, waxaa kuu caddayna maanta golaha deegaanka soo hadlayeen, damal bay maanta ku kulmeen.
Arrintii waanu soo laalaabnay idhahdeen. Wixii dee hawshooda inay iyagu qabsadaan bay ahayd, odayaal dhex galaan iyo reer ma ahayn iyo la yidhahdo maayirka cadowga haw jabinine. Markaa taasaa kuu caddaynaysayba, waxaa kuu caddaynaya taa golaha deegaanka maanta ay ka hadleen. Golaha deegaanku dee xaq bay u leeyihiin, kuwii Burco watii la bedelay maayirada.
Iminka waxaa ii muuqanayey reerkan Sacad Muuse carabowday dad badan oo ka hadlayey arrimihii toddobaadada u dambeeyey taagnaa oo cuqaal leh oo salaadiin leh, odayaal leh, ilaa xaligii ninkii yaraa la xidhay.
Waayo. Waayo.
Dee dad badan oo dowladda taageersan oo weliba baawar leh oo xoog leba dee arkayay. Ilaa iyo hadda waxaan arkayey inankii eedadii Faadme Aadan, waa gabadh dee ka mid a siyaasiyiinta haweenka ah ee ka soo jeeda meesha.
Waayo. Waayo.
Si aadayba dee gaashaanka ugu dhifata. Suldaan Ismaaciil baa hadlay, waxaa hadlay suldaan kalaa hadlay, waxaa ilaa iyo xalay odayaal badan oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse bale baa hadlayey. Adigu kuwa maxaad u arki weyday, aad u eedeyn weyday, cidda xukuumadda ka soo horjeeda qura aad xoog awoodda u siisaa macnihii?
Waxaanan u eedeynaya in calow horta mar kasta anagu shacabkaanu la aragtinahay oo la doodnahay oo la fikirna. Dowlad iyo shacabna mar kasta waxaa taageeraysaa waa dadka shacabka, ciday doonaha ka soo jeedaan, reerka doonaha ha ahaadaan.
Hadday khaldan yihiinna?
Dee maxay ku khaldan yihiin? Maba khaldanaan karaan.
Macnihii hadday khaldan yihiin baan kuuli miyaad?
Hadday khaldan yihiin waa la qabanaya, waa loo sheegaya. Hadday khaldan yihiin waa la qabanaya, waa loo sheegaya. Khaladkaa waxaa ka mid ahba dee in warar propagandaa suuqa la geliyo, la yidhi inankii yaraa waa la dilay meesha xidhnaa. Haddana annagoo warkaa baahinay dee ay nagu bari furtay oo isla inankii yaraa eedadii lasoo fadhiisiyeyba miidhiyihii.
Marka adigu waxaad doonaysay barnaamijka Photoshopka ah in la xoojiye miya?
Meemaan doonayne, waxay naga ahayd annagu waxaan islahayn dadka masaakiinta ee cabanaya u dooda oo codkooda meel sare gaadhsiiya. Nagama aha inaan wax buunbuunino ama nagama aha inaan wax xumayno. Markii dambana arrintaa xitaa dee dad salaadiin baa ka hadashay reerka ah, waxaa ka hadlay dad waaweyn oo muddo kala. Dee dadkaas oo dhan may degdegin, iyagoo qudhooda waxay islahayn dadka u damqada.
Waad ugu bari furtay baa dee daba socday, waad ugu bari fureen.
Dee badhifurku waxa weeye arrinta iyadaan la hubsan unbay noo keeneen. Arrin lasoo shiilay oo la hubsaday inay noo soo gudbiyaan bay ahayd. Annaguna markaasaanu dadka ka iibgeyn lahayn, odhan lahayn waxa iyo waxaasaa jira, reerkaasaa waxaa la yeelay, inankaasaa waxaa la yeelay, dadkuna noo garaabi lahaayeen. Laakiin hawl aan la hubsan oo aan dhicin oo aan la shiilin.
Dee yaa cidda aan hubsanin waa kuwee? Macnihii waxaad leedahay in inanka wax lagu sameeye lama hubsan miya?
Ma de haa, reerka qoyska inanka ama Sacad Muuse ha ahaadaan ama reer ka hooseeya ha ahaadaane, miidiyaha de waxaa la soo geliyey ninkaa reernimaa loo eryanaya oo wuxuu ahaa ciidankii Muuse la shaqayn jiray ee Axmed Muuse Biixi bayna saaxiib ahaayeenoo waxaa loo eryanayaa reernimaa loo eryanayaa oo xukuumaddii hore iyo Muuse laga urinayaa bay ahayd. Annaguna intaanu ka carayna waxa weeye dad loo aanaynayo xukuumaddii hore in lagu eryado oo wax lagu yeelo. Dee madaxweynuhu dadka wuu wada dhaartay.
Waa
Madaxweynuhu dadka wuu wada dhaartay, isagaa anagu madaxweynaha. Marka annagu reer gooniya in gooni loo eryado oo maamulka meesha yimi uu argoosi noqdo taanu diidanahay wataade.
aniga waxaa ka mid ahaa xukuumaddii hore, aad baan u taageeri jiray. Dee waa caan ba, waxaa dee murani kuma jiraan.
Waaya.
Maxaa laygu eriyan waaye aniga markaa gaar ahaan lay taargetgarayn waaye?
Adiga malaa calow way kaa baqayaan reernimo moji, waxbaa lagaaga baqayaa.
Sidee oo yaa ka reer, yaa ka fara badan Subeer Awal, yaa ka fara badan?
Mistalo odaynimada ay kugu ixtiraamayaan.
Dee haya, waxaad doonaysaa markaa in lay eryado miya?
Haddii reeraha kale la yidhahdi maxaa lagaaga reebaya?
De marka imika arrintaadu waa xaaladabuun ilaa iyo imika imaad sheegin de wax waroo dhexdhexaad oo lagu maal qaybsan kara dee.
Waayo, maxaa diiday? Halkaa yalkaasaan diiday gu dhacalow.
Waxaad u hamuumaysaa inaad abuurto xaalad kale.
Uma hamuumaye, waxaan diidanahay in kursigaa dadka yimaadaa ay argoos iyo reereryadaanoo wixiiba ay u ekaato dee reer reereryanaya. Ila xukuumaddii waxaynu u doorannay inay dadka hogaamiso oo horumar ku hogaamiso oo dadkii u sinaadaan oo cadaalad noqoto oo shaqaalihii loo sinaado oo aan la odhan reer hebel baa shalay wax nagu sameeyey, oo la odhan kaasi hebel sirdoonka leexsan buu ka tirsanaan jiro halkaasi maalin lagu eryaday.
Dee uma eka.
Waxaasi waxaynu ka caraynay dee.
Ilaa iyo imika cid tiri lama hayo. Adigu sababtan
Wallaahi annagaa hayna calow.
maxaa lagu xili waayey adiga markaa?
Annagaa aragnay. Aniga ma xarig baad ila doonaysa? Baryahan ba xarig baad ila raadinaysay. Haddii cid la xidhay adaa lagu xidhaya calow.
Maya, ani waxaan ku yidhi aag haddii ay jirto arrintaasu, adiga maxaa lagu xili waaye, lagu eriyan waaye?
Calow, horta dee anigu dembi ma gelin, ila qof dembi galay unbaa la xidhaaye. Anigu waxa weeye codka dadkaan soo gudbiyaa, codka dadka ayaan soo gudbiyaa. Dadka shacabka ah reer Somaliland meel kastay joogaanba Codkooda waanu soo gudbinaynaa. Qofkii dulmi tirsada waanu soo gudbinaynaa. Kii yidhaahda shaqaalaan ahay oo reer hebel baa igu soo duulo yidhi reer hebel baanu doonaynaa, ila dad suuqa waxaa kale wada arkaysay, niman Garxajis suuqa kale wada arkaysay. Boos baanu soo eeganay, rag habar awala ku jiraan, ciday doona ahaadeen, qaar habar jeclaa ku jiraan oo xukunkaba u haysta hadday iyagu madaxweyne noqdaan, xukunkaba u haysta hadday madaxweyne noqdaan, in nin kastaaba Garxajisa boos soo eeganayo odhanayo halkaana halkaa iga qaad. Waxaanu ka hortegaynaa waa waxaa calow.
Waayahay, ninkii la odhan jiray Biika heesi jiray Laabsaalax ka soo eriyey xidigii gaajada.
Waay. Waay.
Xidigii baan ku noqonaya.
Xidigaha geeska dhe, xidigaha gaajada waxay ma intii yarada berigii Muuse haysaan baad weli ka daba socotaa?
Macnihi Maya.
Noocu duduka ama dhamaato horta.
Maya, waxaan moodayay dabaga cudur si ayaa Xidigaha geeska.
War waa xidigaha geeskaa leedaa. Waxaase dhammaatay in nimankaa daba socone.
War anigu garan maayo qolada ninka odaygii uu ka tirsanaan jiray.
Waay.
Wuxuu yidhi dib baan ugu noqonayaa.
Waay.
Wadaadadii iyo masaajidkii ma ilbuu iskaga garan waaya.
Absolutely. Horta ninkaa Maxamed Siciid Biikaa la yihahdaa markii hore fanka si niyada ugama bixin. Ninku labaclabacab ku jiro dhaqaale iyo nolol iyo xus barbar dhigayay. Wadaadadana waa lagu yaqaanay nimankaas inaan waxba dhiibin. 6 bilood markuu yidhi fankii horta waan kasii maqnaa ayuu cabaada oo yidhi hayaay, waa maxay meeshan waxba laysu dhiibayn, waan baktiyey. Shaqo kasta uu joogay way soli weyday. Telesomta laga shaqo geeyey, qaybo kale xayisiiska loo geeyey, cadarada xayisii baa lagu yidhi, keeshiliyada xayisii baa lagu yidhi, furaashyada xayisii baa lagu yidhi, wixii oo dhan way soli waayeen. War waxaan ba hal habeen baan hees ka qaadan jiray buu yidhi. Horta gebigeedaba hal hees aan tumo ayaan 1500 ku qaadan jiray.
War adigu waxbaad ku weydiina, waad qarxinaysaa. Waxaanu dee adigu kugulama jirna aflagaadada dhegeysiye iyo baaluu xayeysiinayay. Waxaan ku yidhi iiga jawaab.
Waayahay, haddaba ninkan fanka iminka wax ku soo noqday baa kusoo celiyaa la yidhi. Waxaan arkay anigu qoys geeriyeysan oo gabadhi ka dhimatay oo muraar dilaacsan. Wuxuu qaaday hees la yidhi berigii uu fanka ka baxay ayaa la sameeyey. Dabeetana reerku aroos bay ahaayeen, macal videoga arooska macal heesta dambe ku jiraa la yidhi. Heestii gabadhii 3 bilood ka bacdi bay dhimatay oo Ilaahay oofsada. 3 bilood ka bacdi markay dhimatay, heestii iminkuu fanka kusoo galo dib usoo qaada. Ninkeedii baa xitaa soo hadlay, walaalaheed baa inanta soo hadlay. Waxa la yidhi war gabadhaasi way dhimatay, dembi lama rabno, luxudkayna kuu taaganna, haddaad heestaa soo saarto ha soo saarin.
Adeer, halkaa waxa weeyaan waxaa la yidhaha fanka qof dhintayna male, mid noolina male. Waxa weeyaan fan waa fan. Hadda cidda aynu dhegeysano iyo cajalada aynu dhegeysano, ama dembi ha noqdeen ama xasanada laysaga qore, waa wadadad dhintay. 90% kama nool, percent way dhinteen. Waxaa nool waa saddex iyo afar qof oo iyaguna iminkaan awood badan lahayn. Qofkana markii uu heesta loo qaadayey marxuumka iyo qofka nooliba, reerkii qoyska ahi way ku faraxsanaayeen dee.
Waay, markii hore.
Haa. Oo damaashaadka iyo dee maxaan ku dhahdaye ayay kaga qayb geliyeen.
Waa run, inay dhimanaysa qofka waa ogeen goortii doonta waa noqotee.
Haa. Taa anigu qiil uma arko de, waxaan u arkaa inay tahay uun wax lagu eedayn karo. Uma arko.
Inaan ahayn baad aragtaa.
Haa. Heesahana qaar baa 20 sannadood aan la qaadinin, meel iska yaallo, marka jaanis loo helo la qaadaa. Ninkan waxaad ku eedaynaysa uun ii sheeg baan ku yidhi anigu.
Waaye, waxaan ku eedaynayaa ninkaasi meella kuma adkaysan karayo. Fankana niyad kagamuu bixin, waa kaa maanta kusoo noqdana dib ma ahaynba hees fan iyo dad inay dhegeystaan loogu talagalay. Arooska gudihiisunbaa loogu talagalay in habeenkaa lagaga ciyaaro bes, dabeetana aanay dibadda uga bixinba.
Ma waxa weeye taasuma dhici karto oo de abmaan baa sameeyey oo abwaan baa sameeyey, fanaan baa qaaday. Fanaanku wuu xafidaa dee heesta.
Dabeetana meelo kale ka qaadaya miyaa?
Dee waa khasab.
Calaa kulli xaal ninkaasi nimankii wadaadada ahaa hayn kari waayey. Wuxuu yidhi meesha waan ku baktay, shilin layma dhiibo. Halka habeen ee aroos aan ka tumo ayaan 1500 iyo 2000 qaadan jiray. War halkaygii baan ku noqonayaa buu yidhi.
Marka waxaa leedahay wadaadadii buu kasoo deyriyey miya?
Dee Aada uga soo deeriyey, weliba dayro waaliya afka iskumuu qaban intuu maqnaa. Bal iminkuu nasanayaa aynu media dabdaba ugu aragno. BK-ga aynu naqaanay ee dalqyada dhistay, ila ninkan waa ninka keliya fanka ka taajiray, saa ma ogta Maxamed Siciid? Waa ninka keliya ee fanka ka taajiray, fankana meel wanaagsan buu ka gaadho. Dee markii Somali Week London lagu casuumayey, Michael Jackson buu la teetalaa ninkaasi. Waraqaha noo saxiix baa lagu lahaa dadku intay waddooyinka istaagaan ya.
Runtii hadduu iminka runtii waxaa dhalinyarada Iyo da'yarta maanta dhulka horta aan ku sheega dalkeenu ama dalka Soomaalidu degto 75% waa dhalinyaro. Dadka waaweyne 25ba kama badnaa, haddaanu kama sii yaraynba.
Waaya.
Kulligood way soo dhaweynayeen inuu fanka ku soo noqdona, aad bay u taageerayaan.
Waaya.
Taas adiga miyaanay kuu muuqan intaad leedahay wuxuu yidhi waan baktiyey iyo waan faaday?
Absolute, qodob weyn baad ka hadashay, waad saxan tahay. Horta dee fanka ninkaa waa looga baahnaayo, legend buu ka ahaa, wanaa kuu sheegaya, star weyn buu ka ahaa, xidig weyn buu ka ahaa fanka. Dadka fanka jecel ama dadka dee heesaha, weliba dadka ugu badan baa dadka fanka taageera. Waxaa la yidhahdaa taageerayaasha ugu badan dadka fankaa leh. Marka qoladaa fanku way soo dhaweynaysaa, intiiba way u yeedhaysay. Isaga qudhiisaa sheegay, yidhi dadku fankiibay igu jiidayaan, inkastuu dee ahayd marmarsiyo uu hadalka inuu sii dhiganayo oo ogaa baalku inuu soo noqonayo. Marka dadku aad bay usoo dhaweynayaan. Anna ma diidani fankii inuu ku noqdo, laakiin waxaan jeclaa uun inuu labada meelood meeloon ku adkaysta marka horeba, oo dee hadduu fankiisa jeclaa inuu ka baxo may ahayn baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.